Tartanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa ka bilaabmay Somaliland. Magaalada Burco shalay gabaldhici ilaa saaka aroortii hore waxaa laga dareemayay diyaargarowga ololaha ee xisbiga UCID oo maanta si rasmiya u bilaabay ololahaasi. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ahna caasimada labaad ee Somaliland, musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uga sharaxan wakiilada gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa soo bandhigay cududa taageerayaashooda, kuwaasoo isaga kala yimi xaafadaha magaalada Burco. Musharaxiinta kusoo bandhigay cududa taageerayaashooda fagaaraha khudbadaha magaalada Burco ee loo yaqaano Khayriyadda waxaa ka mid ahaa Farxaan Maxamed Cumar, una sharaxan wakiilada gobolka Togdheer, astaantiisuna tahay kursi, iyo Deeq Xuseen Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, nambarkiisuna yahay 107. Waxaanay ugu baaqeen taageerayaashooda inay codkooda ku hubsadaan astaanta iyo nambarka ku xardhan boodharka taageerayaashoodu siteen. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hadal kooban ka jeediyey fagaaraha Khayriyadda ayaa la dardaarmay musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi iyo taageerayaashooda.
Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID. Waxaan salaamayaa mar labaad oo si gaaraan u salaamayaa taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay, waxaa ballanteennu tahay, waxaanu doonayaa inaan aniga Deeqaan 2 minid baanu leenahay, aanu minid iyo minid kala qaadanno oo aan wax xildhibaanada hore sameeyen aanu samayno. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan aan anigu ballan qaadayaa inaan dastuurka qaranka qabyo tirno oo aan ku gubaabiyo golaha wakiilada, haddii Ilaahay xukmo, in dastuurka la qabyo tiro, in garsoorka la saxo, in xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda uu noqdo mid ka muuqda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba waa inaanu ka muuqannaa. Waxaan idinku gubaabinayaa Faysal Cali Xuseen oo ah guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha mustaqbalka, waa madaxweynaha mustaqbalka. Burco waa inay taa ogaataa, Burco waa inay taa ogaataa. Si uu ugu lisay waa inaynu UCID soo saarnaa. Soo ballantaynu sidaa maaha? Astaantaydu waa kursi, kursigii loo baahnay in lagu fadhiisto weeyaan.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaasha sharafta leh ee qiimaha leh halkan ku sugan. Waxaa maanta aa muujiseen in aad tihiin awoodda uu lahaa xisbiga UCID. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa aan inoo ballana 31-ka May iyo inaynu u hiilino gobolkeenna, dalkeenna iyo
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu cudurkan aafada ahna inuu Ilaahay naga qaado, inaga nabadgeliya Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala.
Mahmiyadda ay leedahay maanta doorashadani, doorashadan maanta waa aragtaan, dadkiina khayryada joogaa 80% waa dhalinyaro. Waxay u baahantahay mustaqbal bay u baahantahay. Waxaan doonaa walaala, doorashadani waxay doonaysaa inaan Somaliland aan ka dhigna Somaliland aan u dahalganay ee dhiiga loo huray oo noqono dal shaqeeya oo cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam ku shaqeeya. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu soo laalaabno chapterkii magaranaysa dowlad daciifa.
Taageerayaasha musharax Farxaan iyo musharax Deeq oo sitay boodhadh iyo maryo lagu xardhay astaanta kursiga iyo lambarka 107 ayaa si weyn uga dhex muuqday fagaaraha Khayriyadda magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.